Siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kasoo jeeda dowladda Jabuuti oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda Soomaaliya ayaa hambalyo waxay u direen shacabka iyo dowladda Jabuuti. Warkaasi waxaa inoo haysa waryahayga Safiya Cismaan Cabdulle.
Calankan casaankiyo cadaankiyo madowgale cadaabuu ina soo marshe, cadifoo ina dajaa ciidda kii xaqlow sudha.
Siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dowladii hore kana soo jeeda dowladda Jabuuti ayaa hambalyo u diray shacabka iyo dowladda Jabuuti, uguna hambaliyeeyey 41 sano guuradii kasoo wareegatay xilligii ay xornimada qaadatay dowladda Jabuuti, kana qaateen gumaystihii Faransiiska sanadii 1977-dii. Waxa ayna madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uga hambaliyeeyeen dabaaldega xuska munaasabadooda.
Waxaan rabaa maanta inaan u hambaliyeeyo walaalaheena reer Jabuuti oo maanta ay tahay ku aadan tahay wakhtigii ay xorriyadda qaateen. Runaantii waxaan garanayaa oo xasuustaa anigoo arday ah xorriyadda qaabkii loo maray, howlihii la qabtay, dowladda ama shacabka Soomaaliyeed wixii ay ka geysteen iyo gacantii ay ka geysteen.
Waxaan maantay oo ay ku astaysan tahay 27-ka Juun mataqaan 2018-ka, waxaan rabaa halkan uga hambaliyeeyo walaalaheen, garabkeenna, Hiil Walaal, oo aan nahay dad wada dhashay oo mataqaana hilbo wada dhashay iyo heyb qoraynu nahay. Aan ugu hambalyeynaya sanad guuradii kasoo wareegatay 41aad ee kasoo wareegatay markii heeryadii gumaysiga iska qaadeen.
Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, waa idiin ducaynaynaa. Ilaahay meeshiina nabad haydinku yeelo, israac wanaagsan iyo walaaltinimo wanaagsan baan idin leenahay. Meela aad joogtaanba nabad iyo salaamo Allaha idin yeelo. Allaha madaxweynaha waxaan leenahay madaxiisa Allaha noo raajiyo, xukuumadoo dhan Allaha noo raajiyo.
Dhanka kale, Farxaan Xidig oo ah xubin ka mid ah guddiga taakuleynta ciidamada qalabka sida oo kasoo jeeda dalka Jabuuti ayaa u diray hambalyo ku aadan munaasabadaasi.
Waxaan leeyahay maaragtay ummadda reer Jabuuti maanta u tamaashaadaysa calanka maalintii ay gumaysiga ka heleen dalku xoroobay. Waxaan leeyahay hambalyo madaxweynahayga Ismaaciil Cumar Geele, Alxaaji Ismaaciil Cumar Geele, iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd iyo ummadda reer Jabuuti. Waxaan leeyahay ciidanka welibana siiba Hiil Walaal jooga Beledweyne.